Mungaab waa wacal hooyana lahayn, aabbana lahayn. Macali Caliyo baana soo korsaday. Anigii aaminaniyo anaa runta idiin sheegaya, macal haddaa u sheegayaa, Abgaal ha ogaado, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, qof kasta oo waxa weeye haddii Alla kuu idmayo isqaadqaadana ana aqaansaa la iskaga dhacsanayo. Mungaab waa wacal aabba lahayn. Magaca Xasan Maxamed Xuseen Mungaab anaa u bixinay, annagaa u bixinay, adeerkay u baxshay, adeerkay Macali Caliyo waa u baxshay. Ha ogaada, ha adeerkay Macali Caliyow baa u baxshay. Jidkaan ka soo qaadnay, geed gumara hoostiisaan ka soo qaadnay. Aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn, waxna ma abtirka waa loo sameeyey. Ciyaalka soos degan ee naagaha sharmuutooyinka dhilaa waxba kama dunay. Waagaas soos ma jirin, waaguu dhalanay soos wax la yidhahdo ma jirin. Soos wax la yidhahdo ma jirin. Naaguhu jidkay ku dhali jireen, naagtii macsiyaysata mahaase jidkay ku umuli jir. Geed gumara asoo laalaaban baa laga soo qaaday. Faatixadii ugu horreysay ninka ku akhriyay Macali Caliyow uu ahaa. Ninka Qur-aanka soo bara Macali Caliyow uu ahaa. Ninka diinta soo bara Macali Caliyow uu ahaa. Ninka axaadiista iyo fasiraadeeda soo bara Macali Caliyow uu ahaa. Safiina salaadka ninka soo baro, xaaraanta ka reebay oo salaada sidii loo dukada baray Macali Caliyow uu ahaa. Haye. Marka wacalkii shalay aan saas usoo korsan inuu dadka dhibaateeyo oo dadka baxdilo oo dadka yidhaahdo ma hadli kartiin oo hebel lama raali geli kara oo yidhahdo oo kuwa xumoo masaakiina oo Cabdulaahi Dheer oo naqaano oo maskiina oo xataa xoola hadduu xakaa ba hadduu Cabdulaahi Dheere lacag qaada laha, lacag ma qaato, baabuur lama siiyo, wax la siiyo ma jirto. Lama xaba inta soo $100 oo maalinkaas uu ku qayila inta lasoo siiyo yaa wiga dowladda oo soo adeegsanaya. Waa wacal, wacal baa tahay niyo Mungaab. Ana hadda ku dhahay wacal, wacal dhalay oo khaniisa oo maroor weyn oo cunugiisii waree. Haddaa xalaal tahay, haddaadan xaaraan ku dhalan, cunugaaga xuu kaaga carar? Cabdulaahi Mungaab xuu kaaga carar? Cunuga aad dhashay ee adigu aad aabbaha u tahay ee kugu abtirsada ee walba wacalaa tahay. Waxaa la yidhi hal booliya nina xalaala ma dhasho. Haddaad xalaal tahay, cunugaagu kaama carari lahayn de. Haddaad xalaal tahay, cunugaadu kaama cararayn. Haddaadan wacal ahayn, cunugaadu kaama carareen. Cabdullaahi Mungaab kaama carareen. Wacal inaad tahay meeshaas ka caddahayn de. Ha, anaa hadda kuu sheegay, wacal, wacal dhalay oo hooyo lahayn oo aabbalaawaya oo hooyalaawaya oo waxa jidka laga soo qaato oo Macali Cali soo korsado haddaadan ahayn, cunugaadu kaama carareen. Artur kuu sheegay niyo, naclad baa uuskaaga buran ku taallo. Maclaha waryaa adiga dadka ku takrifali kara, aniga lama dhaliili kara, aniga na naag dhalaysa waxba ma dhaantid. Uur baa leedahay, uur uus buuran oo halkaa candhada halkaas taallo baa tahay niyo. Haa, cidga kaa qaban karta ma jirto. Anaa hadda runta kuu sheegaya niyo. Ha, oday soo dir, habar soo dir, waxaa soo dirtaba gusaan dabada ka gelinayaa. Ha, anaa horta kuu sheegay, dantu waxay kugu jirtaa kibirka iyo isla weyninka iyo idandarrada inaad joojiso. Xalaya xaaraantu dhashay ma taqaanid adiga. Ma taqaanid, nama taqaanid, aqoon baa noogu kaa dhiman. Ah. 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 Dadkan xumo masaakiinta ahay commentigu ku rafanaya ku haya idinka anaa idinka mas-uula, anaa idinka mas-uula. Adinka hadli kara ma hadli kartiin, anaa idinka mas-uula. Stay your course. Marka isdejiya. Odagaasna intaa ku ogeyd adiga maa yaqaan meeluu ka yimid, maa taqaana yah, maadaa hadli karaa? Ma nin ba aniga ma falxumo ka weynaa jirta? Waa maya.
Falxumo ka weyn ma jirto. Cabdifataax Yaanyo oo sarkaal oo gaashaanla dhexa ah inaad xirto oo tiraahdeed Yuusuf Cali Sow hala soo xiro, oo aad tiraahdeed Nabadoon Xaadol halasoo, Xuseen Xaadol hala soo xiro, oo aad tiraahdeed waxa Xuseen Faras hala soo xiro, oo aad tiraahdeed raggaas xabsiga ha ii galaano, say waxa weeye u hadli karaan? Wallahi lagaa yeelin oo bilah lagaa yeelin. Waxaa kuu soo haray meeshaan waxaan kala hadlaa Mataan Cabdulle. Mataan Cabdullow, horta Muungaab waa idi bahdile, Muungaab waa idi bahdile. Agaasimihii dhulka idinka qaadiye, agaasimihii daddhigasta idinka qaadiye, meel kasta idinka qaadiye, meel kasta waa ku bahdilan tihiin. Dadka la xirxiraya waa dadkiinnii, dadka maalin walba loo goodinaya waa dadkiinnii. Kursiga oo ku fadhiyo Muungaabna idinkaa iskale. Muungaab kursiga ku fadhiyo kursigiinni waay. Galmax waa kala yahay, dhulka waa kala leeyahay. Wuxuu ka yimid Warshik iyo Muungaab iyo dhulkaasuu ka yimid. Anigu waa kasii xaggee Raage Ceelan aan degana. Cabdulla Galmax waa kasii xaggeen, maxaa siciiday degan yihin, waa la kala sokeeyaa. Gooftaan habaa iyo maxay kasoo bilow Ceel Macaan ku keen dhulkan ku ilaa Balcad ilaa iyo waxalka ilaa Xamar, dadka iskale waa Mataan Cabdulle. In maanta dadkii saas ahay waxa weeye la bahdilo, dadaad kursigooda ku fadhida lagu bahdilo maalin walbo, nabadoonadiinna iyo dhaqankiina iyo waxgalkiina iyo waxa weeye baa weerar lagu yahay. Fahmi maysaan. Marka meeshaana waxaa isku haysataan kan waa Duuliye, kan waa Diinle, kan waa Bariise. Dad xataa TikTok saasaa ku tihi isma ogolidiin, idinkaas caynaya. Ha fiiri, idinkaas caynaya. Sida xaqiiqada waa sidaas.
Waa kan hadde Hawiyo bartay siyaasadna sidaas buu waxa weeye siyaasaddii u fahmay oo weliba u caynaya kuwii isaga isku reerka ahayn. Cabdulaahi Diifle wuxuu caynaya wax kale maaha, wuxuu caynayaa guddoomiyihii dhannaa ee gobolka Banaadir. Siyaasadda Soomaaliya markii la yidhahdo waxaa la mucaarado, waxaa la caynayaa qofka shakhsiyaddiisa iyo sidoo kale dadnimada qofkaasaa la caynayaa. Cabdullaahi wuxuu hadda caynayo waa ninkii dhannaa ee guddoomiyihii dhan ee gobolka Banaadir ahaa. Wuxuu u caynayaa keliya maxay tahay waxyaabaha keeni karo in adiga maanta aad amar aad u bixisaa, ma adaa amar bixin karo? Waa nin dhanoo shaqadiisii iyo weliba qofkii isaga markaa ayada u ahaa lagu haystoo laleeyahay maxay tahay adiga amarkaad bixinaysid, seed amar u bixin kartaa lagu haysto. Siyaasadda Hawiye ay barteen oo fahmeen waa siyaasad noocaas ah. Waa siyaasad aad arkaysaan meeshay ka bilaabanayso waa cay, meeshay ku dhammaanaysana waa cay. Hawiye siyaasad awal hore maysa kasi jirin, weliba Abgaal Hawiyahaas ma sii saarnee. Abgaalku awal siyaasad wax la dhahay maysa kasi jirin, waxay kasi jireen keliya annaga haddaan Soomaali nahay nabadaana deeqdo. Ma maqashaa ciyaal Xamar wax la yidhaahdo? Kaarka ayaa xoqda, ma taqaanaa? Cid kale ma xoqan, dhalinyarada Hawiyaa xoqdeen. Dhalinyarada Hawiyana kaarkii ay xoqdeen oo siyaasadda ahaa ciyaal Xamarnimadii intii laisku fahma haddeerta maash waxay tagtay nin walba oo reerkaaga adaa ka mas-uul ah, saad ka yeelinaysa adaa taqaanid. Marka Cabdullaahi Diifle ninkaas horta inuu sharaftiis meel kaga dhaco ani ceeb baan u arkaa, waana arrin aad u fool xun. Waayo qofka waa mucaaradi kartaa, laakiin inaad qofka sharaftiis meel kaga dhacdo aad ku tilmaanto ereyo noocaas oo kale oo tirahdo waa wecel xalaal caleyk, waa ceeb inteeda leeg. Intaasaan kulley aniga ka dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, bal adaan kaaga tegayaa. Hawiye siyaasad baray sootaan nagu haysin wataa hadda siyaasadda Hawiye ay barteen. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, meel dheer noo gaarsiiye.